Sala allahu waslama cala sayidina Muxamedi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Baabu rajuli yashuku fii waladih. Wuxuu u baabiyaa ninkii waladkiisa ku shakiyey, ma adigaa dhalay mase ma aadan dhalin, kan kaagii maba aha, waxyaabahaas oo ku shakiyey. Oo maalan waxyaabaha midabka oo kale ayaa keeni kara, midabkii oo kale ayaa keeni kara qofku inuu shakiyo. Midabkii asagoo isku yaqaana mahan, midab kale ayuu weladkiisii noqday. Wabisanadi ila alimaam Abi Cabdillaahi Muxamed ibn Yaziid ibni Maajah raximah allahu tacaala fii sunanihi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba wa Muxamed bn Sabax annahuma qaala xadaana Sufyaan bnu Cuyeyna can الzuhriyi can Saciid bn Musayib can Abi Hurayra radi allahu canhu annahu qaal jaءa rajulu min Bani Fasaara, nin reer Banu Fasaara ah ayaa yimid ilaa Rasuulilah u yimid sala allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxuu yidhi markaas: yaa Rasuula Allah, ina imra'atii, haweentaydii, waladat waladan, waladat way dhashay, ghulaaman wiil bay dhashay, ghulaamkoo aswada oo madow. Anigood ay aragtaa nin cad baanahay, hooyadiina waa caddahay, waxayna dhashay wiil madow bay dhashay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: hal laka min ibilin, geel ma leedahay buu yidhi, aduu geel ma leedahay? Qaala wuxuu: nacam. Qaala: famaa alwaanuhaa, geela midabadiisu maxay yihiin? Qaala: xumrun, waa mid wada cas. Qaala: hal fiiha, ma ku sugan yahay geelaaga, min awraqa, neef midabkiisu dambaska oo kale uu yahay, dambaska midabka dambaska oo kale neef midabkiisu yahay maku jiraa? Qaala wuxuu yidhi: inna fiiha, geelayga dhexdiisa waxaa ku sugan lawurqa, hal mid maaha, kuwo fara badan, dhowr dhowr neef oo midabkoodu dambaska oo kale yahay ayaa ku sugan. Qaala wuxuu yidhi: fa anna, xaggee ayuu ataaha iyada uga imaaday daalika kaasi, midabkaas awraqa xaggee uga yimid geelaaga? Qaala wuxuu yidhi: casaa wuxuu mudan yahay cirqun, asal hore, nasacaha inuu jiitay. Waxaa dhici karta buu yidhi asal hore inuu jiro oo jiitay, oo neefkan geelaa tii dhashay, tii sii dhashay, hooyadeed inay saas ahaydoo tii hore ay jiidataa dhici karta isagana. Qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: wa haadaa, kan oo waladka ahna, lacalla cirqan, waxaa laga yaabaa asal hore, nasacahu inuu jiitay baa dhici karta. Waladkaagan aadaad doonaysa inaad iska anfido oo anugu ma dhalin inaad tira aad doonaysidna, waxaa laga yaabaa asal hore inuu jiitay isagana. Wallafdu libni Sabaax, lafdigu waa lafdigii Maxamed ibni Sabaax. Ujeeddadu marka waxa weeyaan qofku inuusan waladkiisa haddii wax oo mashaki shaki iyo kuma anfin karo, kumana didi karo, hadduuse hubaal haddaysan ahayn. Hadduu hubana inuu haysto oo waa waladkii inuu yidhaahda uma bannaana, ee waa inuu iska anfiyo. Hadduusan hubinna inuu anfiyo lama rabo. Muxuu ku hubaya oo kale? Wuxuu ku hubayaa maalan naagtani waa dhashay, markay dhashay kabacdin uma teginba, hadhow welad ayaa maxayd maaratay ay dhashay haddana, oo kii hore ay dhashay 6 bilood iyo wixii ka sii badan ka weyn ayay dhashay. Ama naag ayuu guursaday, naagtii maruu guursaday waaba u tegeyba, laakiin maa duuna 6 ashhur ayay ku dhashay, ma lihi buu leeyahy iyadana. Marka aduu calaa kulli xaal waa sidaas. Wabili qaala xadaana Abu Kurayb annahu qaala xadaana Cabaa'atu bnu Kulaybin Allaythiyu Abu Ghasaan Alkuufi, waa saduuqun lahu awhaam, can Juwayriyata bni Asmaa, Juwayriyata Asmaa Addubaci, can Naafic can Ibni Cumar radi allahu canhuma Ana rajula min ahli albaadiya ata الnabiya sala allahu alayh wasalam faqaala: ya rasuul Allah, ina imra'atii waladat calaa firaashi, haweentaydii baa waxay dhashay firaashkayga, waxay ku dhashay ghulaaman aswada, wa ina ahlu beytin, annaguna waxaan nahay guri ahalkiisa, lam yakun ma ahnin fiina aswadu qad, weligeen qof madooba nama soo galaba, ku madooba maba na soo gala, meella nagama soo galo, waa wada cadcadnahay dhammaanteen, madooba shaqaas kuma lihin. Qaala wuxuu yidhi: hal laka min ibil, geel ma leedahay? Qaala wuxuu: nacam. Qaala: famaa alwaanuhaa? Qaala: xumrun. Qaala: hal fiiha aswadu? Qaala: laa. Qaala: fiiha awraq? Qaala: nacam. Qaala: fa annee, xagge ayuu kaana u ahaaday daalikaas, maxaa la yidhaha, baalkii maxaa midabkaasi, fa annee, xagge ayuu kaana daalikaas ka ahaaday? Qaala: casaa an yakuuna nazacahu cirq. Qaala: falacalla bnaka haada nazacahu cirq. Adiga ma yaqaan hooyadaa hooyadeed tii sii dhashay say u ekeed, maadaa yaqaana? Waa maya. Marka waa saas. Marka xadiidka waxaa ku sugan inay bannaan tahay darbulmithli, darbulmathal, mathalkiibaa maxaad maarata loo waxaanu wixii adiga aad ka wax la mid ah oo kale, wa tashbiihu almajhuuli bilmacluumi, shaygii majhuulkahaa oo loo ekaysiiyo bilmacluum, shay la yaqaano, taqriiban lifahmi saa'ili. Marka xadiidka wuxuu kaloo u yahay daliil qiyaaska, in masaa'isha la kala qiyaasto. Xadiidkan waa xadiid isaguna xasan ah. Baabun alwaladu lilfiraash walilcaahiri alxajar. Waladka waxaa u sugnaaday ninka saaxibulfiraashka ah, caahirka oo zaaniga ahna wuxuu iska leeyahay isaguna alxajar. Xajarka loolama jeedo in dhagax lagu dilayo, lianna kulla zaanin laa yuqtalu bilxajar, dhagax laguma dilo zaani kasta. Ee zaaniyaalka zaani ka mid ah ayaa dhagax lagu dilaa, nin shuruud leh wey. Haddii shuruud isla waayana dhagax lagu taaban maayo ee waa jeedal. Marka mideeda kale, laakiin magaca ujeeddada macnaha halkan ku jira wuxuu yahay walilcaahiri alxajaru, ninka zaanigaah wuxuu leeyahay qatooyo wey, qatooyo. Ninkii dadaalkii ka baxay iyo wixii uu sameeyey, waladkii isagoo shaqo kuma laha, ninaa iska qaadanaya. Saasaa loola jeedaa walilcaahiri alxajari, yacnii limaaliki alfiraashi ayuu waladku u sugnaaday, wahuwa zawju. Haweenta waxaa la yidhahdaa firaasha lagu magacaabaa firaash, lianna ninkay ugu golantahay. Alwaladu lilfiraash, lisaaxib alfiraash, waayo saaxibulfiraashka waayo waa zawjka iyo maaliga oo addoonta ninka iska leh. Walilcaahirina alxajar. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shaybata annahu qaala xadaثana Sufyaan bnu Cuyaynata can الZuhriy can Curwata can Caaishata radi allahu canha annaha qaalat ana bna Zamcata wa Sacdan, Cabdullah bn Zamca iyo Sacd bn Abi Waqaas radi allahu canhuma, ikhtasamaa ila nabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiga ayay u doodeen, nabiga sala allahu alayh wasalama ayay u doodeen, fi bni amati Zamcata, Zamca addoontiisa wiilkeedii ayayna ku doodeen. Wiilkii ay dhashay addoontii Zamca yay ku doodayaan. Yaa ku doodaya? Zamca wiilkiisii iyo Sacd bn Abi Waqaas radi allahu canhuma. Faqaala Sacdun wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, awsaanii akhii, walaalkayba ii dardaaran, Cutba ninkii ahaa, waxaa lagu deli Uxuda lagu deli isoo kaafir ah.
Awsaanii akhii, walaalkayba ii dardaarmay, idaa qadimtu Makata, Maka haddaan soo galo, an indur, fiiri buu yidhi, ilaa bni amati Zamca, Zamca wiilkeeda. Waxaa tidhaha Zamca addoontiisa, ninka Zamca la yidhaahdo addoontiisa wiilkeeda fiiri, faqbidhu, yacni fa innahu waladii, waa waladkaygii, naagtaas anaa ka dhalay, bimacnaa faaxisho ahaan ayaan uga dhalay ayuu leeyahay. Ilaa waa jaahiliyadii mogtahay. An indur ila bni amati Zamcata faqbidhu. Wa qaala Cabdu bnu Zamcata wuxuu yidhi: akhii, ilaa rasuulkiisii waa walaalkay, wa bnu amati abii, aabbahay addoontiisa wiilkeedii wey. Welidda waa la dhalay wiilkan calaa firaashi abii, aabbahay firaashkiisaa lagu dhalay. Fara'a nabiyu, nabiga fiiriyey sala allahu alayh wasalam, wuxuu arkay shabahahu, ekaantiisa, bicutbata, Cutbatan Abi Waqaas oo aad u egyahay weladku. Faqaala wuxuu yidhi: huwa iyo lwaladu, weladku maxkuumun laka, adiga ayaa lagu xukumay, yaa Cabda bna Zamca, Cabdi bnu Zamcow, adaa weladka lagu xukmaya buu yidhi. Yacni inuu walaalkaa yahay baa lagu xukmayey. Alwalad waladkuna lilfiraashi, lisaaxibi alfiraash. Waxtajibi, xijaabo, minhu, isaa ka xijaabiyaa Sawda, Sawday ka xijaabo. Hadda Sawda bintu Zamca wey, maxaa la xukumay? Walaalkeed inuu yahaa la xukumay. Maca daalika nabigu ka xijaab ayuu yidhi, sababtoo ah waa limaa ra'aa min shabahi bicutbata, waladka inuu Cutba u eg yahay, ekaansha u eg yahay darteed, yacni maxad maarata ayuu yidhi ka xijaaba ayuu yidhi, maadaama ay dhici karto walaalka inuusan ka xijaabo. Marka amaraha bilixtijaabi nadban wa ixtiyaada, liannahu fii daahiri sharci akhuuha, liannahu alxaqa biabiiha. Laakiin lama ra'aa, markuu arkay sala allahu alayh wasalam, ashabaha albayin, ekaanta caddaanta badan, bicutbata ibni Abi Waqaas uu eg yahay, khashiya an yakuuna min maa'ihi, inuu biyihiis ka ahaaday buu ka cabsay. Marka fayakuuna, marka uu ahaado ajnabiyan minha, fa amarahaa, saas darteed wuxuu amray bilixtijaabi minhu ixtiyaada. Wabili qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadaana Sufyaan bnu Cuyeyna can Cubaydillaahi bni Abi Yaziid can abiihi can Cumara radi allahu canhu ana rasuula lah sal alla alay wasalam qadaa bilwaladi lilfiraash. Nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu xakumay weladkii lilfiraashi, lisaaxibi alfiraash. Haddii laba nin isqabsadaan oo labada nin ninna uu ku doodayo weladkan anaa xumaan ku dhalay, ninna uu leeyahay xaq ayaan ku dhalay, uuna ka suurtooba, labadaba ka suurtoobo, waxaa loo xukumaya ninka sharciga ugu tegay naagtan ayaa loo xukumaya. Haddii laakiin labaduba ay xaq u yeeshaan inay u tagaan, oo maalan kani waxa weeyaan waa naagta ninkan sidaa dhacdo in badanba, naagtan waxay tiri ninba ima qababa, ninkaana beenbeen isku ninka xisi, ninna waa qabaa. Bes ninkan marka u tegayo naagtiisii ahaan ugu tegey ninkani, calashaan inay naagtiisii tahay ugu tegey. Kanna muxuu ugu tegey? Naagtiisi inay tahay. Markaas dadaal baa la bixinayaa, weladka qaa'if loo bandhigayaa, ama haddee DNA xataa haddii laga qaadayo, xataa DNA haddii laga qaadayo, wuxuun wixii lagu ogaa lahaa labadoo loo kala sooci lahaa ala samayna markaas. Wabili qaala xadaana Hishaam bn Camaar annahu qaala xadaana Sufyaan bnu Cuyaynata can Zuhri can Saciid bn Musayib can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alay waslm qaala: alwaladu lilfiraashi walilcaahiri alxajar. Wabili qaala xadaana Hishaam bnu Camaar annahu qaala xadaana Ismaaciil bnu Cayaash annahu qaala xadaana Shuraxbiil bnu Muslim annahu qaala samictu Abaa Umaamata Albaahiliya radi allahu canhu yaquulu: samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquul: alwaladu lilfiraashi walilcaahiri alxajar. Baabu zawjayni yuslimu axaduhumaa qabla alaakhar. Laba nin iyo naag ayaa isqaba, marka waa soo kala hor islaameen, mid islaamku u soo degay, midna waa gaalnimadii waxyar ku haray. Labadii markii dambe waa soo islaameen, laakiin midaa xoogaa midaasoo hor islaamay.
Baabu zawjeyni, labadii isqabtay buu u baab yahay, zawjeynko yuslimu axaduhuma, midkood oo islaamayo, qabla alaakhari, ka kale hortii. Wabili qaala xadaana Axmed bni Cabdata annahu qaala xadaana Xafs bnu Jumayc, wa Xafsun daciif, annahu qaala xadaana Simaakun can Cikrimata can Ibni Cabaas radi allahu canhuma ana imra'atan jaa'at ila anabiyi sala allahu alayhi wasalam, haweeney baa nabiga u timi, fa aslamat, way islaamtay, fatasawajahaa rajulun, nin ayaa guursaday. Qaala wuxuu yidhi: fajaa'a zawjuha alawalu, ninkeedii hore ayaa yimid. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, innii anigu qad kuntu aslamtu macahaa, la jirkeed ku soo islaamay baan ahaa, isla maraan soo islaamay aniga adiga, aniga iyada. Wa calimad, wayna ogeyd, biislaamii, islaamiddeedana way ogeyd naagtani. Qaala wuxuu: fantasacahaa rasuulullah, rasuulka ile baa ka siibay, min zawjiha alaakhari, ninkeedii dambe, ninkeedii kale, kii hore mana kii kale ayuu nabigu ka siibay. Waraddahaa ilaa zawjiha alawal, wuxuuna u celiyey ninkeedii hore ayuu u celiyey. Muxuu celiyey? Ninkeedii hore ayuu u celiyey sala allahu calayh wasalam. Xadiidku waa daciif, laakiin hadduu xukumku waa sax. Laakiin wabili qaala waliba naagta markaas hadday og tahay zaaniyay noqonaysa markaas, haddii xukumka la socoto axkaamtii zinada yaa ku durarsanaysa. Wabili qaala xadaanaa Abu Bakr bn Khallaad wayaxya bn Xakiim annahuma qaala xadaanaa Yaziid bn Haaruun annahu qaala akhbaranaa Muxamed bn Isxaaq can Daawuud bni Xuseyn can Cikrimata can Ibni Cabaas radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam radda bnatahu, gabadhiisa celiya, calaa Abilcaas ibn Rabiic bacda sanatayni binikaaxiha alawal, nikaaxeedii hore ayuu ku celiyey. Nikaaxeedii hore muxuu yidhi nabiga sala allahu alay wasalam? Gabadhiisii Zaynaba bintu rasuul ahayd sala allahu alayh wasalam iyo wuxuu u celiyey ninkii hore uu qabi jiray, Abulcaas ibnu Rabiic, markuu soo islaamay iyo marka iyadu ay markii uu soo islaamay iyo markii waxaa u dhexaysay 2 sano. Ayada ma aha, iyada hadda soo islaamtay ma aha, laakiin haddee markii hore xugunba sooma degooninba, bes keliya waatii Beder lagu qabta asaga bes. Wuxuu yidhi: waxba lagaa qaadi maayo, bax, laakiin gabadha ii soo dir. Waa soo diray, Madiinay timid. 2 sano ka bacdi ayuu marka asaga yimid isagoo muslim ah. Bas markaas u celiyey nabigu sala allahu alayh wasalam. Celinta qaar maxayd maarata waxaa weye xadiidka soo socdaan ku arki doonaa. Qaar waxay leeyihin nikaax jadiida, qaarna nikaax kii hore uu celiyey. Wabili qaala xadaanaa Abu Kuraybin annahu qaala xadaanaa Abu Mucaawiya can Xajaaj bn Ardaah can Camr bn Shucaybin can abihi can jaddih radi allahu canhu ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam radda bnatahu Zaynaba cala Abilcaas ibn Rabiic binikaaxin jadiid, nikaax jadiida yuu nabigu u celiyey sala allahu alayh wasalam. Nikaax jadiid ah yuu nabigu u celiyey. Haddana maxay ahayd? Min nikaaxi alawal, sida oo Ibnu Cabdilbar uu yidhi fi listidkaar, wuxuu yidhi: lam yakhtalif alculamaa, culamadu iskuma khilaafin, ana alkaafirata idaa aslamat uma qadat ciddatuha, ciddadeedu ay go'do, annahu laa sabiila lisawjiha ilayha. Haddii naagtii ay soo islaamto, iyadaa soo hor islaamtay, ninkii markaasaa ciddadeedii waa dhammaatay, isagoo weli gaal ah oon weli soo islaamin, marka laa sabiila lisawjiha ilayha, waddo uu ku soo gaaro ma laha, ida kaana lam yuslim fii ciddatiha, ilaa shayun, shay ma sheego ruwiya can Ibraahim Annakhaci shadda fiihi can jamaacati alculamaa walam yatabicu calayhi axadu min alfuqahaa ilaa bacdu ahli aldaahir, buu yidhi. Marka welidaa qisada waxay leeyihiin waa mansuukha. Xadiidkan iyo kan hore kana xooga yar. Horta labadooda dacfi baa ku jira. Marka hore labada xadiidba mid kastoo ka midiba dacfi baa ku jira. Midka hore wuxuu dacfi uga jiraa, allahu almustacaan, Daawuud ibni Xusayn riwaayatu can Cikrimata waa daciifa. Daawuud ibni Xusayn hadduu wax ka wariyo Cikrima, Maxaa la yidhahdaa, oo ka wariyay Cikrimata mawla bni Cabaas, waxa weeyaan waa daciif ku. Inta kale hiqatun fii kayri Cikrima lagu yidhahdaa. Marka maadaama ay saas tahay, ka kalena Xajaaj ibnu Arda ayaa ku jira, laakiin ka hore ayaa culimmadu rajaxaan sanad ahaan marka la eego, ka hore ayaa roon. Xukumkana camalkuna walcamalu calaa xadiidi Ibni Cabaas, xadiidka waxaan xadiid Cabdillahi bn Camr, Cabdillahi Camr bn Caas, xadiidkiisa ayaa camal falkaas dushiisa ayuu yahay oo ummaddu ay ku camal fashaa. Markii hore in la nasakhay iyo maxaad maaragtay saas u eg tahay. Baabulghayli, haylkiibuu u baab yahay. Haylka waxaa loo jeedaa waa naagtii iyo ninkii iyadoo uur leh uu wadiyo, iyadoo uur leh ayuu wadinaya, ama iyadoo canug weladkii nuujinaysa ayuu wadinaya, labadaba haylka waa la yidhahdaa. Baabulghayli, haylkiibuu u baab yahay. Wabili qaala xadaana Abu Bakr abi Shaybata annahu qaala xadaana Yaxya bn Isxaaq annahu qaala xadaana Yaxya bn Ayuub Alghaafiqiy can Maxamed bn Cabdiraxmaan Annawfal, waa yatiimu Curwa ninkii la odhan jiray Alqurashi, can Curwata can Caaishata can Caaishata can Judaamata binti Wahbin Alasadiya radi allahu canha annaha qaalat: samictu rasuula Allah sala allahu calayh wasalam yaquul: qad aradtu, waxaan doonay, an anhaa, inaan diido, can alghiyaali, khiyaalka inaan diidaan damcay buu yidhi. Waxaan damcay khiyaalka, yacni maxay tahay? Naagta oo nuujinaysa yaan loo tegin inaan dhaho, ama iyadoo uur leh yaan loo tegin, laakiin nuujintaa loo badan yahay. Aradtu, waxaan doonay, an anhaa can alghiyaal, faidaa Faarisu, reer Faaris iyo waruum, yuqiiluuna falaa yaqtuluuna awlaadahum, carruurtooda ma dilaan. Carruurtooda yacni waxaa weeyaan waxay u yaqaaneen ilaa haylku alwa'du alkhafiyu, waa nolol duuggii maalkii, maxaa la yidhahdaa, waa dilitaan weladka ayaa dhibaatooba, oo waxay dhihi jireen haddii weladka loo tago hooyadii iyadoo nuujinaysa ayaa loo tegay maalan, markii loo tago ninka u tago bas walow dacfiyuu ka qaaday weladkaasi waa daciif noqonaya dhihi jireen dadku, dadkaa dhahaya. Markaas xataa ilaahow 40 sana kabacdi haatee waa ku imaanaysaa, maalin ayaa ku imaanaya ninkoo naagti, ninku inuu naagtiisa oo wax nuujinaysa inuu u tago oo weladkii oo yani waxay leeyihiin caanihiyaa waxaa ka fasaadinaya manidan yaa caanihii fasaadinaysay dhahayaan. Calaa kulli xaal, qad aradtu, waxaan doonay, an anhaa, inaan diido, can alkhiyaali, khiyaalka inaan diido, ninkoo naagtiisa inuu u tago iyadoo nuujinaysa. Fa idaa Faarisu, markaas waxaan fiiriyey reer Faaris iyo Ruumu, yuqiiluuna, iyaguna waa sameeyaan oo naagahooda nuujinay u tagaan, falaa yaqtuluuna awlaadahum, carruurtoodana ma dilaan, wax dhibaata kuma dhacaan carruurtooda bas. Marka waxba dhibaata ma leh, waa haddaba wata hawsheenna. Wa samictuhu sala allahu calayh wasalam, haddana Judaamaa dhahaysaa, sala allahu alayh wasalam yaquulu, wa su'ila can walxaal su'ila can alcasli, casligiiuu nabiga la su'aalay oo ah siibitaanka marka haweenta ninka u tago isagoo markuu biyihii iman rabaan inuu bannaanka biyaha ku shubo ayaa la weydiiyey xukumkeeda. Faqaala wuxuu yidhi: huwa alwa'du alkhafiy, waa nolol duuggii qarsoonaa buu yidhi. Waxa weeyaan nolol duug, nolol duuggii jaahiliyadu ay samayn jireen. Waida almaw'uudatu su'ilat, Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, oo dadku iyagoo noolnool ay duugi jireen, tiiyoo qarsoon weeya noocaas. Inuu bimacnaa maxay tahay? Inuu weladka abuurmo ayuu diidayaa asagoo, laakiin ma diidi kare eh, asagoo qasadkiisa saasa yacni. Wabili qaala xadaana Hishaam bn Camaar annahu qaala xadaana Yaxya bna Xamza Abu Cabdiraxmaan can Camr bni Muhaajir Abu Cubaydin addamashqiy athiqatu annahu samica abaahu Almuhaajir ibna Abi Muslim, Almuhaajir ibna Abi Muslim Assaami, xoogaa aduguna jahaala ku jirta isagana majhuulxaal, yuxadiثu can Asmaa binti Yaziid ibn Sakan radi allahu canha, wa kaanat mawlaatahu, sayidadiisa ayay iyadaa xoraysay, annaha samicat rasuula Allah sala allahu alayh wasalam yaquul: laa taqtuluu awlaadakum, carruurtiina ha dilina, siran, hoos hoosa u dilina carruurtiina.
Fawaladii allihii baan ku dhaaranaya nafsii biyadii ay ku sugan tahay, ina alghayla ghaylku la yudriku alfaarisa, wuxuu haleelaa ghaylkii hooyadii soo nuujinaysa aabbahees u tegey, waxay ku soo bixi doontaa alfaarisa, qofka faariska fardafuulka ah, calaa dahri farasihi, faraskiis dushiisa xaaliyo mid ku sugan, xataa yasracahu, ilaa uu lagdo dhulka ku tuuro. Ghaylkii ayaa ku soo kacaya, markaasuu faras ka tuuraya. Ina alghayla buu yidhi la yudriku wuu haleelaa alfaarisa, faariska ayuu haleelaa, calaa dahri farasihi, faraskiis dushiisa xaaliyo mid ku sugan, yaa ghaylkiiba ku imanaya, xataa yasracahu, ilaa uu lagdo dhulka ku tuuro. Xadiiska xoogaa jahaaladaasa ku jirta oo baabun fi lmar'ati tu'dii zawjaha, naagta ninkeeda dhibta ayuu u baab yahay. Wabili qaala xadaanaa Maxamed Bashaaran qaala xadaanaa Mu'amal huwa bnu Ismaaciil, waataan soo sheegnay, saduuqun sayi alxifdi, annu qaala xadaanaa Sufyaanu can Ilacmash can Saalim ibni Abiljacdi can Abi Umaamata, wa Saalimun lam yasmac min Abi Umaamata fahuwa munqadicun. Can Abi Umaamata radi allahu canhu qaal atat innabiya sala allahu alayh wasalam imra'ata, naagee nabiga u timid, naagtoo macaha sabiyaani lahaa, laba sabi oo iyadana jirkeeda ah ay u sugnaadeen. Qad xamalat axadahumaa, qad xamalat xaalo ay xambaartay, axadahumaa midkood dushii ku sitaa, wahiya taquudu alaakhara, ka kalena way hoggaaminaysaa, gacantii ku waddaa, midna gacantii ku jiidaysaa, midna kor u saaran yahay. Faqaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam: xaamilaatun waalidaatun raxiimaat hunna, yacni naaguhu xaamilaatun waa kuwa carruurta xambaara, waalidaatun waa kuwa dhala, raxiimaatun kuwa naxariis badan. Lowlaa maa ya'tiina, yacnaa waxay la imaanayaan haddaysan jiri lahayn, ilaa aswaajihinna nimankooda, dakhala musalliyaatuhunna, kuwooda tukada waxay geli lahayeen aljannatay geli lahayeen. Bas, yacnii naagaha waa kuwa xambaara, uuray yeeshaan, waa dhalayaan, waa naxariis badan yihiin. Haddii aysan jiri lahayn qaladaadka naagaha ka dhacaya oo nimankooda u geysanayaan oo iyo qaladka iyo dembiga ay nimankooda ka gelayaan haddaysan jiri lahayn, middooda salaadda tukataa jannadii hore ka geli lahayd. Marba salaadda ma tukataa jannadii geli lahayd, hore ka geli lahayd. Xadiiskuna daciifun weeyaan, laakiin lowlaa maa ya'tiina, waxay imanayaan haddii lala yahay, ilaa aswaajihim nimankooda ay loo imaanayaan oo min aliidaa, yani dhib ah iyo afxumo iyo waxaasoo dhan ah, dakhala musalliyaatuhunna, kuwooda tukadaa waxay geli lahayeen aljanna. Wabili qaala xadaana Cabdulwahaab bn Daxaak ibn Abaan Alcurdiy Abulxaaris Alximsiy, waa matruuk alxadiis wakadabahu Abu Xaatim, annahu qaala xadaana Ismaaciil bnu Cayaash can Baxiir bni Sacd can Khawaalid bni Macdaan can Kasiir Mura can Mucaadi bni Jabalin radi allahu canh annahu qaala qaala rasul lah sal allahu alيh wasalam: laa tu'di imra'atun zawjaha ila qaalat zawjatuhu min alxuuri alciin laa tu'diihi, ha dhibin, qaatalaka illaahu, lacnad Allah kugu dile, Allah ku dile, ha dhibin, fa inamaa huwa isagu cindaka agta dakhiilun, marti buu ku yahay, awshaka waa degdegaya, an yufaariqak ilayna, inuu anaga noo soo kaa faaruq ayaa degdegaysa. Hadda laakiin xadiidka inkastoo shaykhu Ibni Maaja Cabdulwahaab bin Daxaaq Abu Xaatim Arraazina uu yidhi waa kadaab uu yidhi, ragna ay leeyihin waa matruuku alxadiid, laakiin lama kaliyoobin. Waxaa la wariyey Ibraahim Ibnu Mahdi iyo Xasan Ibnu Carafa iyo kayrkoodba waa la wariyeenoo oo Ismaaciil Ibnu Cayaash iyo kala wariyeen. Saasuu xadiidkii wuxuu ku noqday xadiidun xasanun yuu ku noqday, lianna Ismaaciil Ibnu Cayaash wuxuu ka wariyey Baxiir bin Sacdin oo reer beledkiisii ah. Marka wax dhibaata ma laha, xadiidku waa saasuu xasan ku yahay. Baabun laa yuxarimu alxaraamu alxalaal, xaaraamtu xalaasha ma xarimto. Maxaa loola jeedaa? Xaaraam xalaal ma xarimo. Laa yuxarimu ma xarimo alxaraamu xaraamku alxalaal. Wabili qaala xadaana Yaxya bnu Mucalla bna Mansuur Abu Cawaanata Araazi wa saduuqun Annu qaala xadaana Isxaaq ibni Muxamed, Isxaaq ibni Maxamed ibn Ismaaciil bn Cabdilmelik ibn Abi Farwata Alfarawiy, isaguna waa saduuq asalkiisu, laakinahu kuf waa in dhabeelay, fasa'a xifduh. Annu qaala xadaanaa Cabdullahi bni Cumar can Naafic can ibni Cumar radi allahu canhuma can الnabiy sala allahu alay wasalam qaal: laa yuxarimu alxaraamu alxalaal, laa yuxarimu alxaraamu alxalaal. Xaraamku xalaasha ma xarimo. Oo maxaa loola jeedaa? Maalan ninkii oo kale naagtan ayuu qabaa, nikaax saxiix ayuu ku qabaa, xalaal ayay u tahay. Markaas wuxuu ka sinaystay hooyadeed, hooyaduu ka sinaystay. La dhihi maayo maadaama hooyad uu ka sinaystay naagtan waa ka furan tahay, ma la dhahayo. Sababtu maxay tahay? Alxaraamu laa yuxarimu alxalaal. Xalaasha waxba u dhibi maayo, waa dembiile, iyaduna waa dembiile, laakiin waxba u dhibi maayo. Macnuhu waa saas wey. Waaye laa yuxarimu alxaraam alxalaal. Marka aduu calaa kulli xaal xadiidka Ibn Cumar hadda waa dacfigaasa ku jira, oo dacfiguna wuxuu uga imaanayaa laba meeloodba. Cabdullaahi bni Cumar Almukabar waxoogaa yar waatii dacfi yar ku jiray xagga xifdigiisa, iyo Isxaaq ibni Maxamedkaas isagana xifdigiisa waati wax ku jiraan. Marka aduu laakiin xadiidka guud ahaan Ibnu Cabbaas oo kale isagoo mawquufa ayuu wariyey, aa laga wariyey, maxaad maaratay oo la weydiiyo annahu su'ila can rajulin zanaa, nin zinaystay bal ka warran, biukhti imra'atihi, naagtiisa walaasheed, wa bacduhum yaquulu biummi imra'ati, hooyadiisa naagteed. Qaala wuxuu yidhi waxa weeyaan naagtu xaaraam ka noqon mayso, laakiin takhadaa xurmate, laba xaaraamooduu galay, oo marna sodohiisu ka sinaystay, marna waaba zinada nafteeda. Marka waa laba, laakiin naagtiisu xaaraam kama ahan ba yidhi. Marka waana xadiidkaas kaas ayaa sax, waa mawquufan marka kaasi, laakiin asagoo marfuuca sax ma aha. Baabu alaaqi, abwaab alaaq, haadihi abwaab alaaq. Baabun wabili qaala xadaanaa Suwayd bnu Saciidin wacabdullaahi bni Caamir bni Zuraarata Alxadramiyi wamasruuq ibnu Marzubaan Alkindiy Abu Saciid Alkuufi anahum qaaluu xadaanaa Yaxya bnu Zakariya bn Abi Zaa'ida can Saalix bni Saalix bni Xayin can Salamata bni Kuheylin can Saciid bni Jubayrin can ibni Cabaasin radi allahu canhuma, can ibni Cabaasin can Cumar bn Khadaab radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam dallaqa Xafsata uma raajacaha. Yacni nabiga sala allahu alayh wasalam Xafsa bintu Cumar ayuu nabigu furay, kabacdina waa ceshaday, kabacdina waa u ceshaday. Oo waxaa cesho yidhiba Jibriil oo yidhi waa gabar fiican gabadhaasiyo, nabiyow cesho gabadhaas. Waa ceshaday nabigu sala allahu alayh wasalam. Marka waa sugan tahay, waa jirtaa. Waa kii Cumar fi saxiix waa kii dhahayey aniga darteedu nabigu kugu soo ceshadee, anugu sababteeda kugu soo ceshadee, nabigu kuma jeclayn adiga, waa kii dhahayey. Calaa kulli xaal marka waa jirta taas, waa gabdhaha jannaday ka mid tahay, cesho buu yidhi. Wabili qaala xadaanaa Maxamed Bashaar anhu qaala xadaanaa Mu'amal ibnu Ismaaciil weeyaane anhu qaala xadaanaa Sufyaanu can Abi Isxaaq can Abi Burda can Abi Muusa radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam maa baalu aqwaamin, qowm xaaladahoodu waa sidee, qowmku yalcabuuna bixuduud illaah, xuduudda Ilaahay ku ciyaarayaan. Yaquulu wuxuu leeyay qad dallaqtuk, waan ku furay, qad raajactuk, waan ku ceshaday, qad dallaqtuk, waan ku furay. Yacni naagu wuxuu isaga ciyaaraya, mar wuxuu waan ku furay, haddana waa ku ceshaday leeyahay, haddana waa maxay dadka saas yeelayaa, ayuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Marka xadiidkuna xasanu bimutaabacaatihi wey. Wabili qaala xadaanaa Kathiir bnu Cubaydin Alximsiy, Kathiir bnu Cubayd bn Numayr Alximsiy Almuqri anhu qaala xadaanaa Maxamed bnu Khaalid Maxamed bn Khaalid bn Maxamed Alwahabiy Alximsi. Can Cubaydillaahi bn Waliid, Cubaydullah ibn Alwaliid Alwasaafi, Abu Ismaaciil Alkuufi, wa daciif isagu. Can Muxaarib bn Dithaar can Cabdillaahi bni Cumara radi allahu canhu annahu qaal: qaala rasuulu lah sal allahu alayh wasalam: abqadu alxalaali ila Allah aalaaq. Xalaal midda loogu nacayb badan yahay xag alle waa dalaaqa. Yacni qofka wax u bannaan qofka oo haddana midda Ilaahay ugu fog waxa weeyaan waa dalaaqa wey, dalaaqa wey. Hadda xadiidkan dacfiyaa ku jira, isagoon dacf ku jirin na waa maxaad maaragtay waa jira, laakiin la isku khilaafay waqfigiisa iyo irsaalkiisa la isku khilaafay. Waxaan dhihi lahaa mursalnimadiisa iyo mawsuulnimadiisa la isku khilaafay, oo Abu Daawuudkii oo ku warinaya. Baabu dalaaqi sunna, dalaaqu sunnihii buu u baab yahay. Dalaaqu sunna ayuu u baab yahay, yacni waa dalaaqa sunnada ah. Dalaaqa wuxuu qaybsamaa aldalaaqu sunniyu waalaaqu albidciy. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shaybata annahu qaala xadaثana Cabdullahi bn Idriis can Cubaydillaahi can Naafic can Ibni Cumar radi allahu canhuma annahu qaal: dallaqtu imra'atii, haweentayda baan furay, walxaal hiya xaa'idatu, xayd qabta ay tahay. Fadakara dalika Cumaru, Cumar radi allahu canhu ayaa arrinkaas sheegay, lirasuuli u sheegay sala allahu alayh wasalam. Cumar ayaa rasuulka ilahi arrinkaas u sheegay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: murhu, far Cumarow, Cabdullaahi far, falyuraajichaa, ha ceshado, xataa tadhura, ilaa ay daahir noqoto. Ha soo ceshado ilaa ay daahir noqoto. Falyuraajichaa, ha ceshado, xataa tadhura, ilaa ay daahir noqoto ha soo ceshado. Uma taxiida, kabacdin ay xaysho, ha haysto, marka dambe haddana ha xaysho. Uma tadhura, uma markaas ay daahir noqoto kabacdi, in shaaa, hadduu doono, dallaqaha, waa furaya, qabla an yujaamicaha, intuusan jimaacin. Wa in shaaa, hadduu doonana, amsakaha, waa haysanaya. Fa ina alciddata, ciddadii, allatii, fa innahaa iyadu dheh taas oo dalaaqa sidaas uu wax u furo, alciddatu ciddadii weeyaan, allatii taasoo amara allaahu, Ilaahay uu faray, caza wajal. Muxuu leeyay nabigu sal allahu alay wasalam? Haddii oo Ibnu Cumar radiallahu canhu markuu naagtii furay iyadoo xayd qabto uu furay, wuxuu yidhi ha soo ceshado. Markuu soo ceshado, markay daahir noqoto hore ha ka furo ma aha, si oo yacnii aysan u noqon sababta loo soo ceshaday in la furo aysan u noqonin, oo yidhi ha haysto, marka ha daahir noqoto, marka ha xaysho, haddana ha daahir noqoto. Hadduu rabo markaas u muuqato ha furo iyadoo daahir uusan taaban. Hadduu taabtana ha haysto haddana ilaa ay haddana xaydka yimo, haddana ay daahir noqoto. Sababta kaleo haddana loo leeyahay hayso ilaa ay daahir noqoto, waxaan dhihi lahaa ilaa ay maxay inta daahir noqoto haddana xaysho, haddana daahir noqoto, sababtu waxay tahay waa intaasoo maxayd maaragtay wixii awalba la isugu caroodayoo dalaaqa keenay meesha ay ka baxaan oo aysan furriinba meesha uusan imaanba, oo ninka naagtayba uu tago, khalaas, furriinba meeshaas looga badbaadaba. Taasna iyadoona meesha waa ku jirtaa. Calaa kulli xaal, waxaa meesha la diidayaa haweenta oo xayd qabta in la furo, haweenta oo xayd qabta in la furo ayaa la diidaya. Marka addalaaqu fi lxayd kaas waxaa la addalaaqu albidciyu baa la yidhahdaa. Dalaaqa sunnigana wuxuu yahay, maxaa la yidhahdaa, waa dalaaqa la riday haweentii oo daahir ah, duhrigaasna uusan ku taaban. Wabili qaala xadaanaa Maxamed Bashaar annahu qaala xadaanaa Yaxya bn Saciid can Sufyaan huwa Thawri can Abi Isxaaq huwa Sabiici can Abi Laxwas can Cabdillaahi radi allahu canhu, Cawf bin Maalik ibn Nadla waatuu ahaa, can Cabdillaahi radi allahu canhu qaal: talaaqu sunnati an yutalliqahaa, waa inuu furo naagtii, daahiran xaalay tahtu daahira, min hayri jimaacin, jimaac la'aan, isagoon taaban oon u tegin, duhrigaas ugu tegin inuu furo ayaa la yidhaahdaa. Wabili qaala xadiidku saxiix wey warkan Ibnu Mascuud Radi allahu canhu waa mawquufun saxiixu lisnaad. Wabili qaala xadaana Caliy bnu Maymuun Alraqiy anhu qaala xadaana Xafs bnu Qiyaas can Acmash can Abi Isxaaq can Abi Laxwas oo Cawf ka hadlay can Cabdillaah radi allahu canhu qaala fii dalaaqi sunna, dalaaqu sunna isoo ka hadlaya wuxuu yidhi: yudalliquhaa, waa furaya, cinda kulli duhrin tadliiqa, faida dahurat ahaalisata dallaqahaa wa calayha bacda dalika xayda. Yani maxay tahay markuu rabo tani waxayd waa markuu rabo inuu saddex ku furo, sida fiican inuu sameeyo ayadoo daahir ah uusan taaban ayuu hal dalqa ku furaya bes. Hal dalqa markuu furo, duhri walba haddana hal dalqu kusii furaya, duhri walba hal dalqu kusii furaya. Maxaa u harayba? Inta inay xayshaba. Marka xayd ay indhaha saartaba, dhiig ugu horreeyaba waaba ka go'ayba, waaba hee, waaba yacni maxaa la yidhahdaa, dalaaq waaba u dham, ciddadii waa u dhammaatayba. Wuxuu yidhi marka labada siyoodba labaduba waa ku sugan tahay. Labada midna waxaa wariyey Acmash, midna waxaa Sufyaan Thawri baa wariyey. Acmash wuxuu ka dhigay dalaqaadka oo yacni midba duhri lagu aadiyo, iyadoo daahira, haddana iyadoo daahira, haddana iyadoo daahira, bes. Maxaa u harayba? Inuu xayd ku dhaco bes ayaad u hartayba. Marka wuxuu yudalliquhaa cinda kulli duhrin tadliiqatan, duhri kasta agtiisa hal dalqa ayuu ku furaya. Fa idaa dahurat ahaalisata, mid saddexaad markay daahir noqoto, dallaqahaa, waa furaya, wa calayhaa bacda dalika xaydatun. Xaydka ugu soo horay waa midkaas duhrigaas, xayd ka dambeeya ay ku daahir noqonaysaa, ay waxaan dhihi lahaa ay xalaal u noqonaysa qofkii raba inuu guursado. Wabili qaala xadaana Nasr bnu Caliyin Aljahdamiy annahu qaala xadaana Cabdulaclى annahu qaala xadaana Hishaam can Muxamedi can Yuunus bni Jubayr Abi Ghallaab ah annahu qaala: sa'altu bna Cumar radia allahu tacaala canhuma can rajulin, nin ayaan su'aalay, rajulkoo dallaqa imra'atahu, naagtiisa furay, way xaa'idun, iyadoo xayd qabta. Waxaan weydiiyey buu yidhi, ka warran ninkii naagtiisa furay iyadoo xayd qabta furay? Faqaala wuxuu: tacrifu Cabdallaahi bni Cumar? Ma taqaan nin yidhaha Cabdullaahi bni Cumar? Isagaa is sheegaya. Cabdullahi bni Cumar ma taqaana? Haa, waa qaana, waa adigee. Dallaqa imra'atahu, naagtiisa furay, way xaa'id, iyadoo xayd qabtuu furay. Fa ataa Cumaru radi allahu canhu annabiya sala allahu alayhi wasalam, nabigu u yimid. Fa amara, wuxuu amray an yuraajicaha, inuu ceshado ayuu amray, cesho buu yidhi. Qultu, waxaan idhi: ayuctadu, ma la xisaabayaa, bitilka, dalqadii xaydka uu ku furay ma loo xisaabayaa? Qaala wuxuu: ara'ayta in cajaza wastaxmaq? Maxaa tahay, ma loo xisaabayaa? Maxaa loogu xisaabi waaye? Ara'ayta, bal ka warran buu yidhi, in cajaza, hadduu cajazo oo wastaxmaq, ou doqonoobo, yacnii xumqigiisa, doqonnimadiisa iyo cajsigiisu dalaaqa yani maxaad maaratay ma in loo xisaabiya u diidayaan? Bimacnaa maxay tahay? Ma xumqiga, doqonnimada uu sameeyey iyo cajziga uu sameeyey u diidi maayaan in loo xisaabiyo, waa loo xisaabinayaa buu yidhi. Saas buu Ibnu Cumar radi allahu canhuma. Ara'ayta in cajaza wastaxmaq, yacni in cajaza, hadduu cajazo, can fardin, shay farad ku ahaa, oo falam yuqimhu, uusan toosinin, aw istaxmaq, ama uu doqonoobo, oo falam ya'ti bihi, faradka uusan la imaanin, ayakuunu dalika cudran lahu, ma cudurdaar u noqonaya? Waa maya, cudurdaar u noqon mayo. Calaa kulli xaal waa loo xisaabaya, waana dhacaysaa wey. Waa doqonuu noqday, si xumuu yeelay, laakiin sidaas xumuu yeelay, yacnii maxaa la yidhahdaa, ka ridi mayso doqonnimadaasi, ka ridi mayso, ama sidaas xumuu sameeyey kama ridayso dalaaqii in loo tiriyo dalqadaas xaydka ku dhacday. Marka naagta iyadoo xayd qabta haddii ninku furo, xaaraam, dembina waa galay oo dalaaq bidci iyo faraha la galay, haddana dalaaqaasi waa dhacaya. Marka waa saas wey. Baabulxaamil kayfa tudallaq, sidee loo furaa, sidee loo furaa naagtii oo xayd qabta? Hadda naagt gabadha oo xayd qabta haddii la furo, maxaan dhahnay? Dalaaqa waa dhacaya. Riwaayaad fara badan oo aad u fara badan ayaan arrinkaas ka yimid, oo Ibn Cumar hal dalqo inuu ku furay, halkii dalqana loo xisaabiyey, waa loo xisaabiyey. Riwaayad fara badan kale oo noocnooca ayaa ku yimid, ilaa markii dambe uu yidhahdo: fahaadihi alriwaayaatu dalaalatun qaadicatun, waa dalaalo go'anoo tusinaysa bianna dalaaqa alxaa'idi, naagta xayd qabta dalaaqeedu, yaqacu, inuu dhacayo. Wa calayhi ijmaacu ala'imma alarbacati almatbuuciina, Waqad shadda, waxaa shaadoobay, man qaala bicadami wuquucihi, dadkii yidhi dhici maayo, dadkii yidhi ayaa maxaa la yidhahdaa, ayaa maxaa shaad shuduud galay. Cayni wuxuu yidhi: wacalayhi ajmaca a'immatu alfatwa min altaabiciina wagayrihim, wa qaala aldaahiriyatu waalkhawaarij waalraafida laa yaqacu. Waa qolooyinkaas aduu calaa kulli xaal marka ka soco, marka waa sidaas. Baabun kayfa, baabun alxaamilu kayfa tudallaq, naagta uurka leh sidee loo furaa, see furinkeedu noqonaya. Wabili qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba wa Caliy bni Muxamed annama qaala xadaana Wakiic can Sufyaan can Muxamed bn Cabdiraxmaan mawla aali Talxata can Saalim can Ibni Cumar radi allahu canhuma annahu dallaqa imra'atahu wahiya xaa'id. Ibnu Cumar wuxuu furay naagtiisa iyadoo xayd qabta. Fadakara dalika Cumaru radi allahu canhu lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam, faqaala: murhu, far ayuu yidhi Cumarow Cabdullaahi far, falyuraajicha, soo ceshado, uma liyudalliqha, furo, wahiya daahirun aw xaamilun, iyadoo uur uu ku og yahay leh. Waxaa la rabaa uur uu ku og yahay iyadoo leh inuu furo, ama iyadoo duhri maxaa daahir ah, uurna aan lahayn, uusan ku taabanna, uur duhri uusan ku taaban, ama duhri ha ku taabto laakiin uur cad ha lahaato. Uuroo cad maxaa loo jeedaa? Bimacnaa siuusan hadhow u qoomamaynina la rabaa middaas dambe, siuusan u qoomamaynin, alla ma aan ogeynoo saan waayo ma aan ogeyn. Marka asagoo kas u furay ha furo haddii uur leedahay, haddii kale isagoo maxayd maaratay midda oo duhriga, midda oo xaydka sababta loogu diido waxay tahay waa tadwiilu cidda, ciddadii maxayd waxay ku noqonaysaa dhirar ay ku noqonaysaa, cidda dhirar ay ku noqonaysaa gabadhii. Mar waxaa jiraysa ciddana aysan ku socon, hadday iyadoo maantao kale xayd ku dhacay uu furo, 7da maalmood oo xaydkaasi uu hayo ciddana kuma jirto oo loo xisaabi maayo, yacni loo xisaabi maayo, ninna ma laha. Taasaa la diiday marka, sababtaas way. Ayadoo uur leh sababta loo diiday waxa weeyaan hadhow ama ka qoomameeya ninkan oo leeyahy inay uur leed ma aan ogeyna, ma aanan fureen, haddaba hubso. Middeeda kale, haddii iyadoo uur leh uu furo, isaga naftiisa culaysa ugu jiraya, iyadoo isaga og hadduu furo culays uu ku talagalay ayuu qaadaya. Marka culays uusan ku talageliyo, culays ku talagalay maxay tahay? Waa biilkeeda, ilaa naagtiisa ay dhasho ilaa biilaa laga rabaa. Dhibka soo gaaraya midka asaga soo gaarayaa la mid ah. Saa darteed marka waa kala qabaan. Marka murhu falyuraajicha uma liyutalliqha wa hiya daahirun aw xaamil. Baabu man dallaqa alaaan fii majlisin waaxid. Baabu man qofkii baab yahay qofku dallaqa furay alaaan, saddex dalqa ku furay, fii majlisin waaxidin, hal majlis. Hadduu ninku naagtiisa yidhahdo saddexaan kugu furay, uu yidhaahdo saddexaan kugu furay fii majlisin waaxid, ayuu saddexaan kugu furay, markaas ma furmaysaa? Nacam, waa furmay, saddexdu baa ku dhacaya. Wabili qaala xadaثana Maxamed bn Rumx anhu qaala akhbarana Laysa bn Sacdin can Isxaaq ibn Abi Farwa can Abi Zinaadi can Caamir Shacbiy anhu qaala qultu lifaatimata binti Qays, Faatima binti Qays waxaan ku idhi buu yidhi, Faatima binti Qays radi allahu canha waxaan ku idhi: xadisiina, ii sheeg, can dalaaqika, dalaaqaagii. Qaala wuxuu tiri: dallaqanii zawjii alaaan, ninkayga saddex dalqa igu furay, walxal huwa khaarijun ila alyamani, faajaaza dalika rasuulu ullah, rasuulku ilaahayna waa ajizay, waa socodsiiyey sala allahu calayh wasalam. Waa jirtaa saddex dalqa in lagu furay, laakiin saddex dalqo oo lagu furay hal mar ma aysan wada ahayn. Sida saxiixa ku timi Saxiixu Muslimka, dalqaba mar ayay ahayd, laakiin xukumku waa sidaasoo saddex dalq hadduu ku furo ninku naagtiisa, waxa weeyaan waxay noqonaysaa waa oo bifamin waaxid ama bimajlisin waaxid, waxa weeyaan waa dhacaya dalaqaas, sida oo a'immadu ay isku waafaqeen afarta madhab iyo khayrba isku waafaqeen. In la yidhaha hal dalqa laga soo qaadayana wax jira ma ahan, taasi waa daciif jiddan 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 wey. Saxaabtii nabigana hal qof tiri kuma jirto. Saxaabtii Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam hal qof ma dhihin saddex dalqo oo naagta lagu furay iyo hal dalqa laga soo qaadayaa, qof ku tegey ma jiro. Hal qof saxaabi ma khilaafay. Taabiciintii hal nin ayaa la sheegaa oo khilaafay, oo ah nin weyn oo ahaa, laakiin masalada sax kuma usan hayn. Saxaabtii iyo taabiciinta kale o dhan wuu khilaafay. Marka maxaa la yidhahdaa, waa Daawuus ibna Kaysaan raximah allahu tacaala.
Atbaacu taabiciin laba nin ayaa laga sheegaa bis, Xajaaj ibnu Ardaah iyo Maxamed bin Isxaaq, labadaas ayaa laga sheegaa. Intii kaleo dhan waddadaasay mareen. Xufaadii xadiidka, mufasiriin, fuqahaa lislaam, mafaati lislaam, waddadaasay wada mareen dhammaantood. Saddex dalqa ninka doonaagta ku furo in saddexduba ay wada dhacayaan, saasay ku tageen. Ibnu Qudaamata Alxambali kitaabkiisa Muqniga wuxuu yidhi: wain dallaqa alaaan bikalimatin waaxidatin, saddex dalqadu hal kelimad ugu furo, waqaca alaau wa xarumat calayh, saddexdu waa dhacayaan, wayna ka xaraan noqotay, xataa tankixa zawjan hayraha. Walaa farqa bayna qabla adukhuuli wa bacdahu, bacda dukhuuli qabla dukhuulna farqi kale ma laha. Aduu calaa kulli xaal warku waa kaas weyaan, ka soco. Wabili qaala xadaثna Bishr bn Hilaal Asawaaf anu qaala xadaثna Jacfar bn Sulaymaan huwa Dubaci baxatana baabu rajca leh, baabu rajcati, rajcadii buu u baab yahay. Wabili qaala xadaثna Bishr bn Hilaal Asawaaf anu qaala xadaثna Jacfar bn Sulaymaan Addubaci can Yaziid Arishk, Yaziid ibn Abi Ziyaad, Yaziid Arishka ninkii ahaa oo raggii waaweynaa isaguna, can Mudarif ibni Cabdillah bn Shakhayr ana Cimraan bn Xusayn radi allahu canhuma su'ila can rajulin, nin ayaa la su'aalay, rajulkoo yudalliqu imra'atahu, naagtiisa fura, uma yaqacu biha, kabacdina ku dhacaya, walxaal lam yushhid calaa talaaqiha walaa calaa rajcatiha. Nin waxaad ka warrantaa bal nin naagtiisii furay, markuu furay kabacdi ayuu ku dhacay. Ku dhacay maxaa loo jeeda? Bimacnaa waa ceshaday, ilaa ku dhicid lagama bilaabe eh rajcada eh. Laakiin Xanaabilada waxay qabaan oo iyagu ay qabaan, yacnii naagta waxaa lagu ceshan karaa bilficli waalqowli. Annagu waxaan qabnaa bilqowli bes in lagu soo ceshan karo, bilqowl bes. Laakiin isagu wuxuu leeyahay khalaas, jimaacooba ka bilaabi karaa ninku. Hadduu ninku naagtii jimaaco saasuu ku ceshadayba ee Xanaabiladu dhahayaan. Hadda sidoo kalead mooddaa. Markaas wuxuu yidhi uma yaqacu bihaa walxaal lam yushhid, uusan markhaati gelinin, calaa talaaqiha walaa calaa rajcatiha. Faqaala Cimraan, wuxuu yidhi Cimraan: dallaqta, waad furtay, bikayri sunnatin waraajacta bikayri sunna. Ashhid, markhaati geli, calaa dalaaqiha wa calaa rajcatiha, soo ceshadkeedana markhaati u samee. Laba qofoo markhaati u yeer, waxaa tahay markhaati ka ahaada inaan soo cesho. Marka hore furaysidna laba markhaati ku ag fur, marka soo ceshanaysidna laba markhaati ah ku soo ag cesho. Baabu almudallaqatu alxaamilu idaa wadacat daa batniha baanat. Naagta hal dalqa uu ku furayba, hal dalqa ayuu ku furay. Markaas markuu furay, hal dalqa ku furay bes, way dhashay isla markiiba. Daqiiqadduu furayba uu yidhi waa ku furay uu yidhiba, horay ka dhashay. Markay dhashay khalaas, waxa waye ciddadii waa u dhammaatay, isla markaas nin guursan kartaaba, ciddo kaloo tirsanaysa maaba jirta. Almudallaqatu alxaamil, tii la furay ee uurka lahayd, idaa wadacat, hadday dhasho, daa batniha, caloosheedkii u saaxiibka ahaa, baanat, way ba'inta. Wabili qaala xadaanaa Maxamed bn Cumar bn Hayaaj anhu qaala xadaana Qabis bn Cuqba anhu qaala xadaanaa Sufyaan can Camr maymuun can abiih can Zubayr bni Cawaam radi allahu canhu annahu kaanat cindah, agtiisa waxaa ku sugnayd Ummu Kulthuum, Ummu Kulthuum bintu Cuqba radi allahu canha. Cuqbatan oo Mucayd kaafirkii ahaa ayaa maxayd maaragtay gabadhan dhalay, laakiin gabarh wanaagsanayd iyadu. Waatay gabdhihii oo yaa ayuha aladiina aamanuu idaa jaa'akum almu'minaatu muhaajiraatin famtaxinuuhunna Allah, kuwa Ilaahay ku soo dejiye ka mid ahayd gabadhani. Way soo islaamtay, gabdhihii muhaajiraadka ay ahayd, way soo islaamtay. Calaa kulli xaal waxaa guursaday markaas, maxaa la yidhahdaa, Zubayr bnu Cawaam radi allahu canhu. Faqaala, wuxuu tihi lahu walxaal hiya xaamilu, ilaa inay sirtay rabtaa, waxay tihi iyadoo uurle, waxay ku tihi: "Ayib nafsii, nafteeda waxaad diib uga dhigtaa, bitadliiqatin, waxaan kaa rabaa, uuraan leeyahay, waxaan ka cabsanaa walwalkan iyo walbahaarkan inaa u dhinto." Waxaad tihi halkoo dalqa igu furniyo, ilaa waxay aragtay xoogaa in dhal rabtay aragtay. Waxay tihi halkoo dalqo igu dhufo bes. Wuxuu siri iyaysan isku dhimanin, aysan welwelin, hal dalqo ku furay. Fadallaqahaa tadliiqatan uma kharaja, waa baxay, ila salaa.
Farajaca, waa soo laabtay, waqad wadacat, iyadoo dhashay. Salaaddii markuu aday wax ka soo laabtay, wuxuu soo laabtay iyadoo dhashay. Faqaala: maa lahaa khadacatnii, war maxaa ku dhacay? Way khiyaantay be. Khadacaha Allah, Ilaahay ha dhagra midaane. Yacnii dhagarta waxay ugula mucaamalato kale iyadaan Allah kula mucaamalo. Uma ata nabiya sala Allahu alayh wasalam faqaala, marka Ilahay rasuulkiisiu saana i yeeshay. Faqala wuxuu: sabaqa alkitaabu ajalahu, kitaabkii wuxuu hormaray, ajalkiisa waa ka hormaray. Ukhdubhaa ilaa nafsiha, or hadda shukaanso wey, hadda shukaanso, waxaad tirahdaa aan ku guursada mar kale, iga ogolow dhow yiri taas, laakiin waa kaaga dhammaatay. Laakiin hadda xadiidka muxuu yidhi? Can Camrin Maymuun. Ninkan Maymuun ibn Mihraan ma uusan waxba ka maqlin Zubayr ibn Cawaam. Halkaas xadiidka inqidaac ayaa ku jira, xaggaasa dacfi ugu jira. Marka laakiin adugu calaa kulli xaal waa Umu Kalsuum isagoo ka wariyana waa la wariya, oo Bayhaqi ayaa fi Sunan alkubraa wuxuu ku wariyaa Thawri can Camr bn Maymuun can abiihi can Ummi Kulthuum bihi, fajacalahu min musnadi Ummi Kulthuum. Wa Maymuun haddana lam yudrik Umma Kulthuum, faqad wulida bacda wafaati, markay dhimat kabacdi alla. Mar dhinac walbay ka timaadaba xadiidku waa daciif, yani waxa weya waa inqidaaca ku jira mar kastaba. Baabun alxaamilu almutawafa canha zawjuha, naagtii ninkeedii laga oofsaday, idaa wadacat xallat lilaswaaj. Naag haddii ninkeedii uu dhinto iyadoo uur leh, ninkii baa iyadoo uur leh ayuu dhintay, markaasaa isla daqiiqadiiba way dhashay, khalaas ciddadii u dhammaatay, ninkay rabtay guursan karta isla markaasba. Wabili qaala baabun alxaamilu, tii uurka lahayd, xaamilkii almutawafa canha zawjuha, ninkeedii la oofsaday, idaa wadacat, hadday dhasho, xallat lilaswaaj. Wabili qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qaala xadaana Abu Lax Salaam can Mansuur can Ibraahim can Ilaswad can Abi Sanaabil, Abu Sanaabil ibn Backak ninkii la ohan jiray, radi allahu canhu, qaala: wadacat Subaycatu Alaslamiya bint Alxaaris, Subaycatu bint Alxaaris Alaslamiya, xamlaha, uurkeeday dejisay, bacda wafaati zawjiha bibidcin wa cishriina leyla, 20 xoogaa habeen ka bacdi bay dhashay. Falamaa tacallat min nifaasiha, nifaaskeeda markay ka kor noqotay, tashawafat, markaasay hanqal taagtay, niman bay u hanqal taagtay. Faciiba dalika calayha, waa lagu ceebeeyey. Wadukira amruhaana, arrinkeedana lilnabiy baa loo sheegay sala Allahu calayh wasalam. Faqaala wuxuu yidhi: in tafcal, hadday fasho, faqad madaa ajaluhaa, ajalkeedii waa tegey. Hadday fasho waa u bannaan tahay, sababtoo ah ajalka waa u dhammaaday, ajalkeedii waa u dhammaaday, muddadii waa u dhammaatay. Hadday rabto way yeeli kartaa, hadday rabto way yeeli kartaa, wax dhibaataana ma laha. Wabili qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qaala xadaana Cali bn Musir can Daawuud bn Abi Hind can Shacbi can Masruuq iyo wa Camr bni Cutba, Camr bni Cutbat bni Farqad Assulamiyu Alkuufiyu Almukhadram, istushhida fii khilaafati Cuthmaan radi allahu canhu, annahumaa katabaa, labadooda oo Masruuq iyo Camr bnu Cutba ayaa waxay qoreen ilaa Subaycata bint Alxaaris Alaslamiya radi allahu canha, yas'alaaniha, iyagoo weydiinaya, can amriha, amarkeedii, arrinkeedii bay weydiinayeen. Bal ka warran arrinkaaga markii ninkaaga dhintay adoo uur leh ee aad dhashay muddo yar kadib. Fakatabat ilayhima, way u soo qortay, annaha wadacat, inay dhashay bay u soo qortay, bacda wafaati zawjiha, ninkeeda dhimashadiisa gadaalkeed, bi25, 25 habeen kabacdeen dhashay. Fatahaya'at, markaas isdiyaarisay, tadluba, xaala ay dalbat alkhayr, khayr bay maxay ay damcaysa in la guursado, yacni zawaaj khayr ah. Famara biha Abusanaabil ibn Backak, Abusanaabil ibn Backak ayaa soo maray bay tiri. Faqaala wuxuu yidhi: qad asract, waa degdegtay, ictadii, tirso, aakhira alajalayni, labada ajal. Hadba waxaa lagu tirsadaa buli ciddada iyadoo naagta uur leh haddii la furo ee laga dhinto, middiisa hormarta maaha, midda dambe oo dhalmada iyo bilaha hadba midda daahda ayaa lagu ciddo tirsadaa buu leeyihiin. Ictadii aakhira alajalayni, ajalaynka mar 4 bilood iyo 10kii habeen, hadday dhalmadu ka soo hormarto afartii bilood ayaa lagu tirsanaya, haddii afarta bilood soo hormartana biwadci alxamli lagu tirsanaya. Macnuhu waa saas, saasay u jeedaan. Qad asracti, waa degdegtay, ictadii Ciddo tirso aakhiralajalayni, biaakhirilajalayni ku ciddo tirso, 4 ashhurin wa cashra ku ciddo tirso, taas hadda dambayse eh. Fa ataytu nabiya sala allahu alayh wasalam faqultu, waxaan idhi: yaa rasuul Allah, istakfir lii, dembidhaaf Ilaahay ii weydii. Qaala: wa fiima daaki? Maxay buu dembigaas ka ahaaday? Waxaa dembidhaafka lagaaga weydiinaya muxuu yahay? Fakhbartu, aan u sheegay. Faqaala, wuxuu yidhi: in wajadti zawjan saalixa, nin wanaagsan haddaad heshid, fatasawajii, guurso. Nin wanaagsan haddaad heshid, fasaxay kuu tahay, dembi maantaasi guurso, fasaxad u tahay, wax dembiya midna ma laha. Xadiiduna waa saxiix, waa xadiis saxiixaynka. Wabili qaala xaddathana Nasr bn Caliy wa Maxamed Bashaar annama qaala xaddathana Cabdullahi bn Daawuud annahu qaala xaddathana Hishaam bn Curwa can abiihi can Miswar bn Makhrama radi allahu canhu ana nabiya sala allahu aleyh wasalam amara Subaycata an tankixa, inay guursato, idaa tacallat min nifaasiha, nifaaskeeda markay ka kor noqoto. Tacallat bimacnaa irtafacat wa dahurat, markay daahir noqoto, ka kor noqoto wey. Waa xadiis saxiix isaguna. Xadiid kale isla qisadii ku saabsana wey, lianna waxa weya waa Miswar Makhrama ayuu ka yimid marka. Wabili qaala xadaثana Maxamed Muhanna anhu qaala xadaثana Abu Mucaawiya can Ilacmash can Muslim can Masruuq. Muslimku waa Abuduxa ninkii ahaa, Muslim ibn Subayx, can Masruuq can Cabdillaahi bni Mascuud radi allahu canhu anhu qaal: wallaahi laman shaa, qofka doona, laacannaahu, waan la mulaacanoonaya, bimacnaa mubaahala, ninkii raba mubaahala la gelaya, anaa mubaahala la gelaya ninkii doona. La unsilad, waa la dejiyey, suuratu Nisaa, suuratu Nisaa waa la soo dejiyey, suuraddii alqusraa ee gaabnayd, bacda 4 ashhurin wa cashara. Yacni maxaa loo jeedaa suuratu Nisaa alqusra? Waxaa loo jeedaa waa suuratu Dalaaq. Suuratu Dalaaqa ka dambaysay suuratu Albaqara ka dambaysay wey. Yacni suuratu Albaqara maxay caddaysay? Naagta haddii la furo, haddii laga dhinto, 4 bilood 10 habeen inay ku ciddi tirsanayso. Suuratu Dalaaqna haddii iyadoo uurle ay dhasho inay ku ciddi tirsanayso. Marka waxaa weeyaan iyadoo uurle haddii ay dhimato, naag laga dhinto, waxay ku cidtirsanaysaa uurkaas ee ku cidtirsan mayso bilo, ku cidditirsan mayso. Marka waa saas wey. Labadooda, labada aayadood midba meel ayay ka hadlaysaa, midba meel ayay ka hadlaysaa. Oo waxay ka hadlashay middii uur lehna waa midda suuratu Dalaaq ayaa u taalla, midda uur lehna oo laga dhintana suuratu Baqara ayaa u taalla, 4 bilood iyo 10 habeen. Marka waa saas wey. Ee mar walba la dhihi maayo 4 bilood iyo 10 habeen ma loo ma maxaad maarata ma noqonaysa mar kastaba. Baabun ayna tactadu, xaggay ku ciddi tirsanaysaa, almutawafaa canha zawjuha, naagtay laga dhinto xaggee bay ku ciddi tirsanaysaa? Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadaثana Abu Khalidin Axmar Sulaymaan bn Xayaan can Sacd bni Isxaaq ibn Kacb bni Cujra Albalawiyu xaliifu alansaar wa hiqatuni can Zaynaba binti Kacb bni Cujra wa kaana taxta Abi Saciidin Alkhudriy. Zaynaba binti Kacb bni Cujra, saxaabigii weynaa, gabadhuu dhalo Zaynaba waxaa qabay buu ku yidhi Abu Saciid Alkhudri radi allahu canhu. Anna ukhtahu, ukhta Abi Saciid, Alfurayca binta Maalikin ahayd, binta Maalik ibn Sinaan Alkhudriya, qaalad, waxay tidhi radi allahu canha, waxay dhahday: kharaja zawjii, ninkaygii baa baxay, fii dalabi aclaajin, ciljiyaalo, waa niman xoog badanoo addoommo ahaayeen oo lahu asaga u sugnaaday, raadintoodiibu u baxay. Yacnii fii dalabi acbudin waa tii riwaayada kale, afar addoono asagu uu lahaa oo ciljiyaaluhu xoog badanoo awood badan ayuu dartood raadintoodiibu u baxay wey. Fa adrakahum, waa ka daba tegey, bidarafi alqaduum, buurta leela Qaduum darafkeedu uga daba tegey. Faqataluuhu, waa dileen, kow bay uga siiyeen, waa iska socdeen. Fa jaa'a nacyu zawjii, ninkayga geeridiisii warkii ku saabsanaa ayaa yimid. Wa ana aniga oo fii daarin, daar ku sugan, daartoo min duuri lansaar, ansaar daaraheeda ka mid ah, daartaasoo shaasicatin fog, can daari ahlii ka fog, daartii ahlkayga, reerkaygu meeshay deganayeen meel ka fog ayaan joogay. Faataytu nabiyaan u imi sala allahu calayhi wasalam, faqultu, waxaan idhi: yaa rasuula Allah, innahu ay alxaal washaan jaa'a nacyu zawjii, ninkayga geeridiisii baa timid warka ku saabsanaa, wa ana aniguna xaal fii daarin aan ku sugnahay, daartoo shaasicatin oo fog, can daari ahlii ka fog, wa daari ikhwatii, walaalahii daartoodan deegaankoodana ka fog.
Walam yadac, kamana tegin ninkaygii hee kama uusan teginin, maalan, maalkoo yunfiqu calaya, aniga ugu nafaqeeyo, walaa maalan, maalkoo waristuhu, wax aan ka dhaxlayna ma jiraan, maal aan ka dhaxlayna igama tegin, maal oo aan ugu nafaqeeyana kama uusan tegin, walaa daaran yamlikuhaa, guri ou leeyahana kama uusan tegin. Fa in ra'ayta, haddaad ra'yeyso, an ta'dana lii, inaad ii idantid oo fa alxaqa aan haleelo bidaari ahlii, reerkayga daartoodii aan haleelo, iyo wadaari ikhwatii, walaalahay daartoodii iyo deegaankoodii, haddaad saas maxaad maarata waxaa weeyaan haddaad saas ra'yeyso, facaltu, yani waa falaya, fa inahu axabu ilaya, kaasaan lii kala jacayl badan aniga, wa ajmacu lii, iina aruurin badanoo fii bacdi amri, amarkii qaarkiis intay aan dhibaatoobi lahaa arrinkaas arkayga ii kulmin badan. Qaala fafcalii, fal, in shi'ta, haddaad doontid. Qaala waxay tidhi: fakharajtu, waan baxay, qariiratan caynii, ishaydu xaalayta tu qabow, iyadoo ishaydu qabowdo raalli aan ahay ayaan baxay, limaakii qada allaahu lii, ilaahay ii xakumay, calaa lisaani rasuulihi sala allahu calayh wasalam. Ilaa wuxuu yidhi fafcalii in shi'ti buu yidhi, anoo qanacsanoo raalli ah oo ishaydu qabowdahan baxay. Xataa idaa kuntu, markaan gaaray, fi lmasjidi aw fii bacdi xujrati, dacaanii, wuu ii yeeray, xujaradii qaarkeed marka marayuu ii yeeray sala allahu calayh wasalam. Faqaala wuxuu: kayfa zacamti, seed sheegtay, warkaan muxuu ahaa, iigu celi warkaga. Qaalad waxay tihi: faqasastu calayhi, haddana waa ugu soo celiyey oo u qisooday. Faqala wuxuu yidhi: umkuthii, nagow, fii beyti, gurigaaga ku nagow, alladii beytkii jaa'a fiihi nacyu zawjik, ninkaaga warkiisa geeriyaad oo kuugu yimid, xataa yabluqa alkitaabu, kitaabka ilaa u gaaro, ajalahu, bimacnaa xataa ciddadii ku dhammaato. Qaala waxay tihi: factadadtu, waa ciddo tirsatay, fiihi, gurigii baan ku ciddo tirsatay, 4 ashhurin wa cashra, 4 bilood iyo 10 habeen ayaan ku ciddo tirsaday. Marka waa saas. Wallahu subxana wa tacala meeshiisa joogo.